Marka seen bishaan uga faa'iidaysanaa? Markaas waa bishii Ramadaane. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa waa haddii aan hadigii nebigeena aan raacno calayhi salaatu wasalaam. Attabic rasuulkeennii baan raacaynaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii baan raacaynaa, dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii baan raacaynaa oon leenahay maxay bishaa Ramadaan qaban jireen? Camalka ugu badanee nebigeenu Ramadaanka uu qaban jiray waa maxay? Sadaqadana uu bixin jiray baa la yidhi, qur-aankana uu akhrin jiray inta badan. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto, siday u degdegto ayuu nebigu bishaa Ramadaan khayrka uga degdeg badnaa. Waxa uu nebiga weliba inta badan lagu ammaanay bishaa Ramadaan uu qaban jiray waa maxay? Waa qur-aanka. Lianna bishan waa bishii qur-aanku uu soo degay weeyaan. Weliba habeen leylatulqadriya ayaa Ilaahay qur-aanka inoo soo dejiyey. Min lawxi maxfuud bay malaa'igtu ay ka soo naqliyeen ilaa Baytulcizi oo samada adduunka dusheeda ku yaalla ayaa malaa'igtu ay keeneen baa layidhi, iyakoo xambaarsan. Malaa'igtii habeenka qur-aanka soo naqlisayna Ilaahay waa ka ku sheegay: kalaa innahu tadkira faman shaaa dakarah fii suxufin mukarama marfuucatin mutaharatin biaydi safarah kiraamin bararah. Waa qur-aankaas macaanidaas xambaarsan ee tadkirada, ee waanada, ee mawcidada, ee wixii adduunyadan iyo aakhira ku anfacaya kuu sheegaaya ayaa Ilaahay leeyahay. Malaa'igtii soo xambaartay ee qur-aankaas soo naqlisay baa la yidhi waa malaa'ig mutiiciin oo Ilaahay adeecsan, baariyiina weeyaan. Almaahiru bilqur'aan, qofka qur-aanka xariifka ku ah ee qur-aanka xafidsan ee qur-aanka akhriyana maalinka qiyaamaha malaa'igtaasuu la soo baxayaa. Nebigu waa kii xadiis ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka ay soo naqliyeen ayay malaa'igtaasi sharaf ku yeesheen. Walidaalika waa qur-aan, waa habeenkii qur-aanku, waa bishii qur-aanka kariimka la soo dejiyey weeyaan. Bishan waa bishii qur-aanka, qur'aan. Marka ayaan qiila waa qaala waqtigeenna ayaanan ku lumin. A'imatu lxadiis sida Imaam Shaafici oo kale, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay faqiihu haadihi alumma bishaa Ramadaan 62 jeer maa la sheegay mise 63 jeer buu qur-aanka khatimi jiray baa la yidhi. 62 jeer, bimacnaa maalintiina mar buu qur-aanka khatimayay, weliba juz dhowr juz oo dheeraadana uu raacinayay. Habeenkiina hal mar buu khatimayey. Maalintuna intanuun bay ahaydee ma ziyaadsanayn, habeenkuna intanuunbuu ahaaye ziyaado ma ahayn. Laakiin innaka wakhtigeenna barakadii baa ka baxday maanta. Ayaga wakhtigoogu barakuu lahaa, wakhtigay ku xisaabtamayeen.